Halkani waa telefishinka caalamiga Iftiin. Waxaanu maanta la kulanay xildhibaanka dadka. Kusoo dhow, xildhibaan.
Waa dhowahay inaad.
Xildhibaan, maadaama tahay xildhibaanka dadka, horta ayaa ku doortay?
Dee dadka soodigan le baa dadka wariya ilaahay adigii baaba ii sheegayo ile dadka dadku bay doortay.
Way ha ku doortaan dadku, laakiin waxaa jira dad golaha wakiilada kama soo dhex muuqatay deegaanka. Xagaad xaruntaad xagee ku taallaa?
Waxay ku taallaa hal allaala halkaan kaga soo baxo baa ku taallaa. Anigu waxaan ahay xildhibaanka qure bilaa xafiiska ah ee bilaa maxanihii meeshaan. Anigu hal allaala halkaan marayaba xildhibaankii baan ku ahaa. Xasaanadeedu way saaran tahay. Halkaan doonaan ka hadlaya, muhimka halkaan kala hadlaya, meel kale haddaad igu timaado waa kaala hadlaya. Marka meeshii kasta waynu ka wada hadlaynaa.
Way xildhibaan, maadaama maalmihii u dambeysay xildhibaanada kala duwan ay golaha wakiilada joogeen, qaarkood mid xildhibaan Guruuje la dhaawacay, ka war adu saad u aragtay dhaawacadda xildhibaan Guruuje?
Dee waa dhacday oo waa dhaawacan yahay. Heeg, marka hadal kale ma leh.
Way waa saxe. Ka war adu ammaankaaga yaa ilaaliya maadaama xildhibaanada kale la ilaaliyo?
Ummadda.
Ummadda ku ilaalisa.
Midda kale, ammaanku waaba iska sugan yahay, meel bila ammaan ma jirtee. Laba qof oo isturturo isyara wax yar isyara daqlana wax weyn kusii dhex jira anigu ma arko. Hawshooduna waa hawl gaara. Ammaankana dee Ilaahay baaba ammaankeena ilaaliyey. Ilaahay baa ammaankeena inaad ilaaliyey.
Way marka wax xubaad ma seeto, ma jiraan wax xubaad seeto aad ammaanka ku ilaalisa adu?
Adu ma dagaal tag baad hubkanaadna weydiinaysay waxaanaad wado maxay ahaayeen?
Xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada baakoorad buu sitay, xildhibaan Khadar Cali Xakiim. Wuxuu yidhi ammaanka ku ilaaliya maadaama ammaankii xumaaday. Marka aduu xildhibaanadii dadkaad bata aduu oo xildhibaanada socod ka duwatay.
Saxar baan anigu sidan saxar qaadanayna.
Mana qaadaysid, mana seetid? Ba sababtu maxay tahay?
Dee sababtu waxay tahay wax aan iska ilaaliyaan jirin.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Ceegaag oo aan kula kulanay hodheelkaasoo magaalada Hargeysa, aan wax ka weydiinayna xaaladda guud ee dalka. Aad baad u mahadsantay, xildhibaan.
Adigaa mudaneeda.